Dadka markay bilaaw yihiin, markaa bilaaw wataa dermarollka, ogow inuu neerfaha ku xanuujinaya. Mid la soco, maxaa hadda ku dhahaya? Markaad dermarollka ku cusubtaa, maalinta kugu horeyso madax xanuun badan ayaad ku dareemi doontaa. Isticmaalin. Marka aniga garka hadda isticmaalaya. Inta meesha ugu badan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamo, anigoo Muuse. Meeshaad nagala socotaana waa Kulan la Bidaar Caawiye. Dhammaan gaashaanbuurta, rag iyo dumar, waa mahadsantihiin sida sharafta la isku caawisaan, aad isugu jawaabtaan commentiga. Igana raali noqda, beryaan culeyso badan ayaa isaa saaran maadaama aan laba dhinac ka jawaabi waayey. Marka iga raali noqda. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe, like, share, comment intaba kama marna. Gaashaanbuurta dhammaantiin waxaa idiin sheegi doonaa, waad aragteen, insha Allah barnaamijkan insha Allah wuu sii socon doonaa iyo barnaamijyo kale aan raadin doono, waa soo kordhin doonaa biidnillahi karim. Waa loo baahan yahay, maaha oo keliya inaan difaaca bidaarta keliya aan ku jirno, laakiinse waxaa loo baahan yahay difaaca dhanka cirada, dadkaasna iyagana jaanis la siiyo oo wax loo raadiyo. Aniga waa ku jira, aniga meeshan waa idiin sheegay, intan ayaa dhowr ciraa ku leeyahay, intaan kale alxamdulilah waa ka ladanahay. Meeshan ayaan ku leeyahay ciro intaan, marka intaana waa la dagaalamaya iyo inta oo dhowr xabaa markay tima kasoo baxeen, ciraa kasoo baxan, fahantay, iyo xabada meeshaas ku yaallo. Waaya, dad badanaa u baahan, qof walba dee magaca meeshuu ku qoran yahay video midna la socda. Videoyaashaan soo geliyey way ku qoran tahay magaca baasha, way ku qoran tahay, inaad la socotaan ayaa fiican. Video ugu horreeya soo geliyey, baasha magaceeda way ku qoran tahay. Insha Allah raadiya, YouTube ka raadiya, Google ka raadiya, shirkadda waca, information wixii dheeraada oo macluumaada xagga kala xiriira. Waayahay, insha Allah waxaan idiin wadaa dadka markay bilaaw yihiin, markaa bilaaw wataa dermarollka, ogow inuu neerfaha ku xanuujinaya. Mid la soco, maxaa hadda ku dhahaya? Markaad dermarollka ku cusubtaa, maalinta kugu horeyso madax xanuun badan ayaad ku dareemi doontaa. Waxaad dareemi doontaa madax xanuun badan oo dermarollka uu ku keenayo, neerfaha ku xanuunayo. Okay, hadday meesha qoraxda ay kulushahay ay ku dhibto, tusaale ahaan dermarollka isticmaashay, hadda aniga hadda fiiri, xanuun baan dareemaya, timii dhan waa soo xiiraba, soo maa? Timii dhan waa soo xiiray. Sababtaan usoo xiirayna wax kale maa, waxaan rabaa inaan diyaargarow fiican aan galo, diyaargarow maadaama aan rabo inaan saliid cusub bilaabo. Okay, jo iga xir sheekadaas. Okay, marka dermarollka aa idiin wadaa. Marka koowaad aad ku cusub tahay dermarollka, marxalad wuxuu leeyahay neerfa xanuun, madax xanuun ayuu leeyahay. Marka intaas oo dhan wuu leeyahay. Adiga marka maxaa lagaa rabaa? Inaad u dulqaadatid. Maalmaha ugu horeyso madaxa markaad taabatid wuu ku danqanaya, xanuunaa ka dareemaysaa, danqashaa ka dareemaysaa. U dulqaado, kadib wuu joogsan waxaas. Hadduu aad kuu dhibanaa ay qoraxdan meesha kulushahay, habeenkii isticmaal, habeenkii bas isticmaal dermarollka, maalintii ha isticmaalin, iska jooji maalintii, sababto maadaama ay dhibaato kuu keentay, jooji. Waayahay, qodobka labaad aan hadda u socdo ah waxay tahay, madaxa meeshan way ku caddaanaysaa, caddaad ayay ku noqonaysaa, meelahan iyo madax oo dhan qolfee ku noqonaysaa. Fadlan ha isticmaalin shanlo inaad qabsatid, ku xooqdid, aad qasab uga soo daadisid madaxaaga, ha suubinin, fadlan ha suubinin saas, jooji, waa idin baryaa, sababtoo ah madaxa dhaawac ayay ku keenaysaa. Wixii waad qasbaysaa, ha qasbin, ha qasbin, codsi bay iga tahay inaada qasbin oo si nadiifa aad u marsatid, si nadiifa inaad u marsatid ayaa muhiim ah. Sababtaan u dhahay wax kale maaha, in shanlada waxay fiiqaysaa markay aragto qolof soo daatay, xoog ilaa iyo maqaarkaaga ayaad dhaawacaysaa. Marka maqaarka inaad dhaawacdana waa laga fiican yahay, taas wax ay mataqaanaa faa'iido ku leedahay male. Marka dermarollka markaad isticmaalaysid, fadlan u isticmaal inaad meeshii waqti badan siiso, inaad meeshii waqti badan aad geliso, isticmaal ka dhig, ha ka degdegin, ha kula ordin. Hadda ani xanuunaan dareemayaa, madaxayga timihii dhan way ka dhigeen, sooma waa ka dhigay aad aad, waa numberka ugu hooseeya kusoo xoqay. Sababta u yeelan waxay tahay, waxaan rabaa mar labaad inaan jaanis aan u helo, mar labaad inaan jaanis fiican u helo, aan si fiican u xooqa ayaan rabaa. Sababta waxaa qolaha timaha cabirkooda dhan way soo buuxsameen, laakiinse xooqitaanka ayaan rabaa inaan ku badiyo, maadaama aan raba insha Allah labada week oo hadda soo socoto training fiican inaan sii suubiyo, aan u baahanahay inaan isticmaalo saliid kaloo cusub. Waayahay, marka barnaamijka hadda qodobada aan ka hadlaya waa fahanteen. Dadka markaad cusub tahay, fadlan markaad cusub tahay, dermarollka wuu ku dhibayaa, neerfo wuu ku xanuujinaya. Dadna way jiraan saliidda Neo Hair Lotionka waxoogaa madax xanuun ay ku keento. Hadduu madax xanuun kugu bato, aada la qabsan weyda, jooji, maalmo ka naso, kusoo laabo. Hadduu sidii uu yahay xanuunkii, madax xanuunkii inuu tirada ka bato, laakiin dadka uu madaxa barariyo maa, dadka hadduu ku barariyo madaxa, taas jooji, abadan ha isticmaalin, dhibaato badan oo ku keenaya. Marka waaya.
Meesha fiiri saan hadda baasha markaa isticmaalaysa, weli qoloftii cadcadkii way wadaa, way keenaysaa, way keenaysaa. Run ahaantii weli way wadaa. Hadda aniga aad meesha, alxamdulilah, waxaan geeskan timo adag uu leeyahay. Intii hore oo timaha adag aan lahayn ayaan rabaa inaan dagaal adag ku bilaabo, dagaal adag. Barnaamijka oo ciradana, barnaamijka cirada, asxaabay, taas waa loo bogay run ahaantii. La socda, wax badan waa isoo weydiiseen cirada maxaa xal u ah. Marka xalka tana u arkay aniga, tan ayaan xalka u arkay. Tan hadda aan gacanta ku hayo ayaan xalka u arkay. Tanna insha Allah biidnillahi kariim waxa waaye tijaabooyin ayaan ku wadaynaa, tijaabooyin ayaan suubinaynaa. Inay fahanteen ayaan jeclahay. Hadda aniga marka waa inaan si fiican u xoqdaa madax walba. Fiiri, cadcadkii wuu leeyahay, laa saliiddii weli waa leedahay, maasha Allah. Madaxa saliiddii way ku jirtaa, laakiin cadcadkii weli wuu jiraa. Cadcadkaasna wuu ba'ayaa, iska bi'i doonaa, maadaama aan ugu talagalay inaanan joojin dermarollka. Ma joojinayay. Qofkuu dhibaya oo madaxa danqasho iyo arrimo kale ku hayana, habeenkii ha u bedelo, habeenkii ha u bedelo. Hadduu ku kari waayo madaxaagana u naso. Fiiri waxa iska soo daadanaya. Waa jaaniskan hadda fiican. Ani waa rabaa, joojin maaha iyo insha Allah waa sii wadaya ilaa aan muhiimad fiican ka gaaro, ilaa muhiimad aan fiican ka gaaro. Waa loo nastaa, laakiin hadda ma rabo nasasho, ma rabo maalmahan hadda aan wado inaan sii nasto ma rabo. Waxaan nasan doonaa insha Allah adi 2 maalin markay ka dhiman tahay inaan bilaabo ayaan ka nasanaya, kadib aan ku bilaabi doonaa. Saas ayaan rajeynayaa sida aan jeclahay. Hadda madaxa dhan cadcad ayuu noqday, madaxa dhan cadcad ayuu noqday. Maxaan keenaya? Qoloftii weli way ku jirtaa, sababtoo madaxa saliiddii hore weli kamaysa bixin. Wixii qoloftii wuu qolof kacayaa, wuu siimayaa, isbeddel lagu imaanaa. Waaya, ani marka waxaan rabaa hadda insha Allah inaan marsado alaabtan castor oil. Castor oilkaan marsanaya, tanaan marsanaya, tan iyo kan. Intaasaa rabaa inaan marsado. Intaas waa maanta la socda. Kan hadda garkaanaan marsanayaa. Ani dagaal meeshaan garka ayaan dagaal culus kula jiraa. Madaxaan fiiri, meel walba fiiri, see u caddaata fiiri. Waa meesha badanaa kasoo daadanaya. Dhib male waxaas, ha u joojin. Waxaa ka weyn hadafka aada leedahay ayaa ka weyn. Mar walbana waa idiin sheegay, baashaa markaa isticmaalaysid waa inaad luxdaa. Ha iska isticmaalin adagoo luuxin, ha isticmaalin. Marka aniga garka hadda isticmaalaya. Inta meesha ugu badan aagaan dhan waa gaarsiina. Aniga biyo intiisa kusoo gaarina laiska moosaa, lama fahamto. Marka la soco, midna ogow akhyaarta, mar walba waxaa ku dadaashaa markaa marsanaysid xilliga weysada kaaga dhiman tahay 2 saac ama 3 saac ay kaaga dhiman tahay, baalkan ku talagal, ku xisaabtan. Haddii weysada saacad ama saacad gudaheed aad weysaysanaysaa, marsani. Markaa weysaysatid kadib marso, isticmaal si ay jaanis u hesho wixii ay u gasho madashii aa u baahneyd. Marka insha Allah inaan fahantay ayaan jeclaha khiyaaray. Macnaha ulajeedadan ka wado, sababtaan ka damacsanahay hadda madaxa ma marinay. Madaxa sababta ma marinay maxay tahay? Madaxa waxaa rabaa inaan castor oil ayaa rabaa inaan marsan, inkastoo madax wax badan kuma lihi, laakiin saas tahay hadhow waan marin doonaa insha Allah, waan marin doonaa castor oilkaas oo kale. Markaan 3 saac kasoo wareegato aan iska dhooqo, ama 4 saac ay kasoo wareegato kadib ayaan marinaya insha Allahna. Waxaan jeclaa 4 saac, adi 4 saac ayaan jeclahay kadib inaan insha Allah iyadan aan marsado. Marka hadda alxamdulilah waxaan arki doonaa wixii isbedela ay keento, waa arkeynaa insha Allah. Waayahay, hadda maxaan suubinayaa? Farahaan soo dhaqanaya. Faraha inaan si fiican isaga soo dhaqo ayaan rabaa inaan wareego castor oil. Farahayga biyo leeyihiin, madaxa waa soo qoy, castor oilkayga marsanaya. Akhyaaray, castor oilkayga ayaa rabaa inaan marsado. Garka hadda waxa waaye tanaan ku qalalayso insha Allah biidnillahi kariim. 3 bil kadib cirooyinkaas way baaba'aysaa. Waa wax loo baahnaa. Waxaan u baahannahay inaan cirada la dagaalano, wax walba bidaarta insha Allah meel walba aan saarno. Awoodda ugu weyn insha Allah oo Ilaahayna si inaan ka faa'iidaysano waa. Marka waxaa jiro kuwaan noocyo badanaa jiro, laga yaabay kaniiniyaal inay jiraan. Sax, waa arkay kaniiniyaal badan inay kaniiniyaashaas fiican yihiin laga yaabay. Oo kaniiniyaashaas waxay ku fiican yihiin wax walba adoo laqay, waa laqday soo maa, okay, waad marsan kartaa madaxaaga, saliidihii isma galayaan soo maa. Kaasna calooshaa ka qaadatay, Waa intaas ay ku kala duwan yihiin. Marka taasna waa suubin doonaa biidnillahi kariim. Mar walbana waxaan ku dadaalaynaa inaan wax fiican oo tayo leh aan raadino oo aan u baahannahay. Ayaan rabaa pressureka iyo culayska inaan saaro ila socda. Taas ayaan rabaa inaan saaro. Kolle waa sa soconaynaa, natiijana waa noo hayaa oo natiijadaas insha Allah qeybaha dambe ee videoga kale ayaad ku arki doontaan. Natiijo aada u qurux badan oo lama filaan la dhahaa, lama filaan, lama filaan insha Allah. Isbuucyadan waa isbuucii natiijada, dagaal ayaan ku jirnaa oo natiijooyinka insha Allah. Waaya khiyaarta, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.